Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyaan agaasimaha xidhiidhka gobolada Maxamed Cabdilaahi oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ciidanka asluubta degmada Garadag. Waxaa sidoo kalena wafdiga hogaaminaya wasiirku soo tusay xabsiga degmada Garadag, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiga degmada Garadag taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid. Sidoo kale isaguna waxaa faahfaahin dheeraada ka siiyey wafdiga hogaaminaya wasiirka xaaladda xabsiga degmada Garadag iyo ciidanka asluubta degmada Garadagba taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag, Gaashaanle Dhexe Cumar Saalax Maxamed.
Warbixinta halkan waa xabsigii degmada Gar Adag. Markaan ka warramo baahiyaadka asaasiga ah oo hadda aanu doonayno in wax nagala qabto, waa berkeda iyo biyihii oo naga yar fogo u baahan intii aan wax ka qaban kalahayn nagala yar dheeraatay. Sida kale xabsigu waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waxqabadkiisana dee waa aragtaa.
Degmada Garadag oo xabsiga dhexe gobolada bariga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha waaxeedyada iyo mas-uuliyiinta kale la socota, aad iyo aad u soo dhowaada. Waanu soo dhoweynaynaa innaga oo kaliya laaba. Intaa ka bacdi waa intaa uu sheegay xabsigu, indhihiina macallina wixii aad soo aragtaanuunbaad ayuunbaa ku qancaysaan. Waan odhan mayno hadda waxaasaa dhiman oo meelaan wax ka dhinaynin dalka dee uu kaleba meel waxba u baahida waa iska jirtaa, laakiin inta badan waa sallaxan yahay, waa hagaagsan yahay xabsigu, xagga nadaafadda, xagga nabadgelyada, xagga haddii ebeidmaayo security-ga dee meesha ku yaalla waa arkaysaan. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waana xabsiga ugu horreeyey gobolkan. Kuwa kalena insha Allah waynu arki doonaa, waynu barreenu arki doonaa iyo waqtigii ugu horreeya baynu soo kormeeri doonaa. Annagu warbixin iska bixin mayne, waxaan warbixinta naga bixinaya wixii madaxda noo timaada ayaa arki doonta si nooca uu yahay.
Sidoo kale wafdiga ballaaran uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladdu ayaguna ciidanka asluubta degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran uu sameeyeen, sidoo kalena sheegay in ay ciidanka asluubta degmada Garadag xabsiga degmada Garadag ka fuliyeen waxqabad la taaban karo.
Waxaanu ku sugannahay xabsiga dhexe Garadag ee waftigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo hadda soo galay. Waxuu ahaa un socod kormeer guud oo xaaladda indheindheynta xabsiyada iyo sidoo kale xafiisyada cadaaladda wasaaradda cadaaladda.
Waa qaranka, annagu waanu ku qasbanayna dee inaanu annagoo sooman saddexdaa magaalo isku soo marro. Kolkaa waxa weeyaan nin walibana dee maantao dhan waxayd idinkuna cidladaa noogu taagnaydeen idinkoo qadarinaya dee maxay ahayd hawshaanu qaranka u hayno iyo socdaalkaanu dee ku soconnay oo ahayd inaannu idiin nimaadno oonu dee rabadaantana idinla qaybsanno, maxay ahayd baahiyaha meesha yaallana aragno, maxaabiista aragno, dee siday shaqadu u socotana aragno. Runtii waxa weeyaan hawshanaad qabateen waxaan u malanaya waa jeelka ugu weyn maxay ahayd dhulkii aanu soo marray. Markaan dee eeriyada aad soo xeerteen eed siliga ku soo xeerteen markaan eegay iyo dee tacabkaad geliseen dee in runta laga sheego oo dee maxay ahayd wixii la qabtayna la sheego, waxa dhimanna la sheego. Annaguna dhaliisha ma diidno. Haddaad iminkana dhaliisho dee waxbaad noo sheegtay.
Waa Madar Siire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.